Kulankan oo lagu dhiirigelinayay ardaydii ku guuleysatay tartan aqooneedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan mahadcelinta iyo dhiirigelinta ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay Jaamacadda Imaam Shaafici. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Faarax Diiriye, iyo sidoo kale Ibraahim Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, iyagoona u mahadceliyay qabanqaabiyaashii kulankan. Sidoo kalena waxay dhiirigeliyeen ardayda bilaabaysa waxbarashada.
Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasatu Macalin Nuur oo ugu horeeyo Doctor Cabdulqaadir ee munaasabadan quruxda badan soo agaasimay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo wada qayb galay ee maamulayaasha sharafta badan. Waxaan u hambalyaynaynaa ardada iyo dugsiyada ee kaalmaha hore ka galay ee tartan aqooneedkii bisha barakaysan ee Ramadaan.
Cilmiga lagu karaamaynayo dugsi sare hadda ka baxeen, meel fiican bay joogaan, mustaqbal fiicanna way leeyihiinoo waxay ka nasiib badan yihiin kuwii iyaga ka horreeyey 30kii sane ee tegey. Kuwii xataa sanadkii hore idinkaa ka nasiib badan, kuwii idinka sii horreeyey 30ka sane waa ka nasiib badan tihiin. Laakiin waxaa laydinka rabaa maanta meesha aad taagan tihiin inaad doorashadiina wanaajisaan. Maxaad dooranaysaa? Takhasuskaad dooranaysaa waa maxay? Xaggeed u socotaa? Maxaad damacsan tahay ugu dambayn inaad noqoto intaa nolosha Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala? Intaadan ka dhaqaaqin, xaggeed gelaysaa marka? Facultygeesa dooran, jaamacadee dooran, kuliyadee dooran, takhasuskaa damacsan tahay inaad ku takhasusto.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha Jaamacadda Imaam Shaafici, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, waxauna ka hadlay ujeedka kulankani.
Barnaamijkan waxaan go'aansan inaan qabanno markaan aragnay dadaalka ka muuqdo waxbarashada Soomaaliyeed guud ahaan iyo jiilka yaryarka ee soo korayo ee marxalad aan soo marnay maalin maanta marayo inaan ku dhiirigelin ayaan go'aansanay. Waxaa kaloo waxyaalaha nagu dhiirigeliyey ka mid a magaalada waxaa la sheegayay sanadka hore in dadka ugu badan oo dhacay Soomaaliya imtixaanka inay gobolka Banaadir ahaayeen. Haddana waxaan aragnay in tartanada aqooneedka ee la qabanayay oo gobollada ka qaybgalayeen oo meelo kala duwan laga qabanayay in ardayda gobolka Banaadir ay ka dhex muuqdeen oo maanta nala soo gudbiyey 26 iskuul oo kalmaha sare ay ka galeen tartanka la qabanaya bisha barakeysan. Taas waxay muujinaysaa in ardayda gobolka Banaadir tuhunka iyo malada iyo farkufiiqa yarkaah lagu soo fiiqay inay xoogaa wax ka jirin oo ma aan dhihi karin inay been tahay marka loo fiirsho tayada iyo dadaalka iyo qiimaha ay muujiyeen ardayda maanta horteeda fadhiso.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.